Maantay waa kala baxnaa kitaabkaa qoray. Fashil fara badanaa maanta jiro. Wax badan dadka daawadayaasha ah iyo dadka wax comment gareeya waa lala hadlay. War waxaan sidaa maaha, war wax fahma. Maanta dadka caanka ah wax fahansiinayaa. Adduunyadu waa isbedeshay. Haddii 5 sano, 4 sano ka hor idinka aad jaangoyn jirteen social media dabeeshiisa dhankii aadayso, maanta dadka daawadayaasha iyo dadka wax comment gareeya ayaa jaangooya. Waxyaalo fara badan iyo tooshash fara badan baa maanta shii doonaya. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan channelku waa channelka, kusoo dhowow gacmo furan. Commentiga maantay waa caqliga dadka u saaxiibka. Maanta waa maalintoodii. Fekerkaaga waa noo muhiim. Commentiga nagula wadaag muuqaalka markaa dhamaysto. Like-tana barnaamijkan oo kale waa barnaamijkii like-ta kale ilaa barnaamijkan ha loo saaro. Markaan wax fashilayo, wax kala dhigdhigayo, wax kala saarsaarayo, like-ta markaasoo kale waa muhiim waaye. Like-tana barnaamijka noo saara oo ha ka hilmaamin. Maanta waxaan rabaa inaan dul istaago barnaamij xaalad haddeer taagan, waktigii ugu habbooneed oo laga hadli lahaana ay haddeer tahay, meeshii ugu habbooneed oo looga hadli lahaana ay halkan tahay. Macnaha waxaan rabaa fanaaniinta horta nabad Allaha kala dhex dhigay, ninkii saaxiibkii Dayax Dalnuurshe iyo ninkii saaxiibkii Marwaan Yare iyo Ismaaciil Aarka iyo halkaas macnaha barnaamijyaha ka taagtaagan dhankaas iyo Muqdisho. Sidoo kale ninkii Saalax Sanaag ahaana oo asagana mataqaanaa bilad qiimo leh mataqaanaa dhankaas iyo Soomaaliya u keenay, oo fankii Geeska Afrika oo waayadii dhexe la iska maamulanayay oo cidi aysan naga warhaynin oo raggaas mataqaanaa iska qaadanayeen, inaan kaalimo ka galnay oo bilada kasoo hoynay, waxay ka dhigan tahay dhalinyarta haddeer fanka kusoo biiraysa hibada leh inay jaanis u haystaan in East Africa iyo Africa oo dhanba laga arko oo calankooda ka badbado. Marka Saalax Sanaag waxaan leeyahay hambalyo, sharaf iyo karaama leedahay oo ku imaan doona adiga. Waxaan rabaa marka inaan wax fashilo. Aniga barnaamijyadan oo kale ishaan ku hayaa moogta. Saalax Sanaag shalay waa usoo hambaliyeyn karay, laakiin hambaliyadiis waxaa iri barnaamij kale iga socday, ishaan meel ku hayay. Saalax Sanaag shalay markuu guulaystay, commentiga dhan iyo muuqaalaha lasoo wada duubay laleeyahay qabyaaladda haddiidan gelin waa kaasaa, fanaanka aan qabyaalad gelin waa noocaas, hee waxaa ku yiri Afrika u tartamayaa. Waa sax waaye, intaas oo qodob waa sax oo inta la sheegay waa wax saxa. Dhanka kale haddana dhalinyartii kale ee fanaaniinta ahayd ee xurguftii Muqdisho ka jirtana waa lala kala safan yahay. Macnaha aniga ma tusaale ahaan xurguftan markii la joogana waa la kala safanahay, midaan karbaasha midna waa taageeraa. Baasha markii uu qof intuu bilad weyn oo qabyaalada ka madax banaan oo Soomaalinimo uu keenana, kaasaan waxaa leeyahay legend waa kuwataa, sharaf iyo karaama leedahay, waxaan dhan adaa ka fiican. Dadka caanka way dhegeysta. Haddii waqtigii hore social media ay jaan goyn jirteen oo dadka hagi jirteen, haddeer dadka wax daawada iyagaa wax haga. Tusaalahan yar fiiri. Adiga macnaha social media maku soo biiraysaa walaalow? Dooq adigaa leh inaad dad aflagaadayso, inaad dad ijaafayso, inaad qabaa'il ku gafto, culumiya caamale inaad ku gafto, inaad hooyo Soomaaliyeed ku gafto, inaad meyti ku gafto, waa choicekaaga oo lagugu sacbinaa. Qofka aan barnaamij qabyaalad ku saabsan aan ka hadlin ee guul keena ee ummadda Soomaaliyeed magacooda guul ku keenana, kaasaa waxaa leeyahay la janaataa sharaf iyo karaamo. Macnaha cid maanta ku dhahayso war waxaan waa xun yihiina ka joog, waxaan waa fiican yihiina ka joog, ma jirto. Go'aanka adiga qaado, cid ku celinaysa ma jirto, waa lagugu sacbinaa. Laakiinse maalinkii ay guul timaado dhulkaa fadhiisanaysaa.
Qabiil iyo afaaraha TikToka iyo social media dhiiqadeeda iyo ma galo ninkani.
Waxaan ka baran karnaa marka, waxaan ka baran karnaa waqti xaadirkan meediyaha dhalinyarta waagii hore markay kusoo biirayeen ama annaga waqtigan soo galayn oo kale, waxa xun dadku waa laga qaban jiray. War waxaa wax kuu fiican maaha, waryaa ka joog, war dad ha u gafin, war saan ha yeelin. Qofka wax wanaagsan kusoo galana waa la taageeri jiray. Laakiin waqti xaadirkan aan kula hadlayo, labadii dhinacba macnaha ma kala ogaan kartid. Mid walba waa lagu sacbinayaa, adiga caqligaaga ka soco waaye. Haddii inaad dad xagxagato, aad dad u gafto, ummad aad mataqaanaa aad dhibaatayso, haddii aad kusoo gashana waa lagu sacbinayaa. Natiijadase gadaal markaa caan noqotid oo baasha ku caannimada markay kuu dhamaystirmato, natiijada gadaalaa ka dhadhaminaysaa. Haddii kalena adigoo dadkaaga iyo ummadaada isku wato, weel weyn Ilaahay ku baryiyo, dadkaaga dhan dhabarka ku wata, soo gal meediyaha, ha lagugu sacbiyo, natiijada macaankeedana gadaal baa ka dhadhaminaysaa. Waxaa la yaab igu ahayd marka macnaha shalay markii uu Saalax Sanaag loo hambalinaya, hambalyooyinkii dadka soo duubo dhan dib ugu laabo.
Anaa king of hebel ah iyo anaa king of hebel ah intiid isku haysatiin ab Saalax Sanaag arkahee.
Meesha loo socdo iyo idinka meesha aad joogtinood isku haysatiin.
Fiiri, dadka waxay leeyihiin markaa fanaan tahay qabyaalada ka dhowrsoon oo aan dadka mataqaanaa aan kala saarsaarin, guul noocaan oo kalea keenaysaa. Isla kelmaddaas dhan kale marka loo rogo waa tuubaraac ama macnaha fanaaniin bay duraysaa waqti xaadirkaas. Shalay marka fanaaniintan laba dhihin war waxaan ka jooga beri bay idin saameyn doontaa, waa loo sacbiyey. Fanaan kor ka yimid oo guul Soomaaliyeed keenay markuu yirina, hambalyadii asaga loogu hambalyeynayey baa fanaaniinta qaar duraysay.
Ninka keliya aan qabiil ka sheekayn, qabyaalad ka sheekayn, shanta Soomaali meel kasta ka jeceshahay.
Waxaan xasuustaa laba nin oo Moroccan iyo Algerian ah oo podcast sameynayay. Labada ninba waa laba nin oo YouTuber ah. Mar bay wada bilaabeen. Marka kan YouTuberka Moroccanka markaas milyan iyo waxbaa ku xiran, kan Algeriankaana 3.9 milyan, 4 milyan iska 4 milyan buu marayaa. Hadda mar bay wada bilaabeen. Waxay ku leeyihiin macnaha maadaama iga population badan tahay oo iga shacbiyad badan tahay, that's why macnaha aad maanta igaga subscribe badatay. Su-aal baa idin weydiinaya marka: ninka YouTuberka ama ninka fanaanka ah ee Ethiopia ka soo baxa iyo ninka YouTuberka ama ninka fanaanka ee Soomaaliya ka soo baxa, one day fanaaniin ama YouTubero wada noqda, sanad 2 sano kadib ma isku saameynba, ma isku subscribers ba, ma isku daawasha, ma macnaha isku meel ma geli karaan? Waa maya, walaalow. Adigoo marka nin Ethiopian oo 120 milyan iyo nin Kenyaati oo 50 milyan iyo nin Ugandes oo 60 milyan dhabarka ku wata oo halkan taagan yahay East Africa u tartamaya, adigoo 20 milyana, markaa labaatankaaga milyan wax iska sii kala saarsaartid oo aa iska sii kala ququbtid, see dadkaas kula tartamaysaa? Muhiimadda hadalkayga waxay tahay, waagii hore xumaatada waa la iska reebi jiray, dadku qalbi wanaagsan bay lahaayeen, xumaatada waa la iska celin jiray, war waxaa ka joogaa la dhihi jiray, wanaaggan waa la isku taageeri jiray. Maanta laakiinse dadkii shacabkii waa daaleen, lugaha isku dul saaran. Qaab xun ma kusoo gashay, waa lagu sacbinaa, waa lagu taageeraa, xisaabtaada gadaalay taallaa. Qaab wanaagsan ma kusoo gashay, waa lagu sacbinaa, waa lagu taageeraa, natiijadaada gadaalay taalaa. Adiga marka haddeer social media nin kusoo qof kusoo biiraya waa adiga, qofka media raba inuu soo galo magac sameeya waa adiga. Go'aan haddeer gaar. Umuur xaasil waxaan leeyahay ninka Saalax Sanaaga waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan rajeynayaa inaad East Africa haddeer meesha ah inaad Africa oo dhan iyo adduunka oo dhan inaad u tartami doontid, bilada taariikhan aad ka heli doontid. Dhalinyarta kalena waxaan leeyahay xurgufta ka dhexayso, war dadkan idinkala taageeraya ee idinkala sacbinaya waa dad idin hodaya oo idin dhibaateynaya oo fankiina iyo sumcadiina damage garaynaya. Marka sacabka dadkan ay idin sacbinayaan yaysan idin sirin, sababtoo ah Saalax Sanaagba marka loo hambaliyeynayo ama qofka taariikhda keena marka loo hambalyeynayo, hambalyadiisa waa hambalyo idinka laydinku durayo. Marka caqligiina meel fog ha ka shaqeeya, meel dhow yuusan ka shaqeynin. Waayahay, umuur xaasil kuma dheeraanayo barnaamijkii, intaasaan kusoo gogoynaya barnaamijkan. Qurux badan diyaar adna comment qurux badan, like, subscribe. Jaw jaw.